Niyo miyaanan israahayn inantaas? Wallaahi hooyadii iyo bilaahi tallaahi. Yaa waa inaan maanta jaaniskan ka faa'iidaystaa dee. Yaa jaaniskan kale heli maayo, waa inaan u sheegtaa jacaylkayga. Waan jaaniskan ka faa'iidaystaa. Waan u yeedhaa haddaba Nasra.
Ish, kana muxuu naga doonayaa? Muxuu naga rabaa? War waa maxay?
Kaale walaal, in yar in yar.
War waa maxay naga rabtaa?
Nasra walaal, waxaan doonayey su-aal baan doonayey walaal inaan ku weydiiyey.
Maxaad weydiinaysaa? Meel baan ku ordayaaye.
Walaal waxaan ku weydiinayey. Walaal Leylaan doonayey, Leylaawey.
Leyla?
Haa.
Leyla gurigooda u dooran, gurigeeda waxaan ka soo baxay, guriga ka soo baxay doorata guriga. Si anaga iga daba hadh.
Haa walaal, maxaad u baahnayd?
Nasraan doonaya.
Nasr ma joogto.
Da way joogtaa, nooga yeedh.
Ma joogto Nasr, adiga mana
Na way joogtaa, nooga yeedh, noo banee.
Naa naga joog, noo joog. Guriga maada nooga aqoon roon, xaggeed ku Waxba ma joogtee, na dhaaf, meelaha ka raadso.
Da way joogtaa, nooga maxaad ka qaranaysaa? Nooxan maxaydan caadiga
Naa socona, dhaaf.
Maxaa iga u iman jiray?
Naa socona, dhaaf qumeeyo.
Oolid waxay kula
Anaga baxa waxaa xan xayawaanka maqaqanaa indha adaga. Mayl kalluun bay soo noqon kuya way joogtaa gurigayga waa laygu haystaa. Naa dhaaf ku dhe. Dembi iyo xasrada la socota.
Asalaamu calaykum.
Waraaxay, salaamu calaykum buu iska leeyahay. Miyaadna garanaysaa? Maxaa salaamu calaykum baa la iska kaa odhanaya. Adna dhaaf.
Walaal miyaad waalaanta? Salaantu waa goormay salaanta ceeb noqota? Yaa yaab.
Maxaani muxuu ahaa?
Ya naagteera bal ku soo noqnoqonaysa, wallaahi maanta garaaciye. Maxay u baahan tahay talo? Maxay naga sida nooga baahan tahay? Allah.
Salaamu calaykum.
Adigii baa.
Maasha anigii macid kale filaysay.
Alla ma idin maashii, cidna maa filayna. Ii waran xaafadii, ka waran?
Alxamdulilah wallahi xaalad.
Lawacyo soo socda. Hore soo socda.
Maasanta duweesh.
Alxamdulilah dimaashii soo huwaan xaafadii ka waran? Soo socda dimaashay ismartiin. Halkan iska fadhiso dimaashii.
Waad mahadsantay dumeesh.
Haye dimaashi, ii waran.
Alxamdulilah dumeesh, aad baan kugu fiicanahay.
Maasha Allah, soo lama wada wacna?
Aad iyo aad, maasha Allah.
Alxamdulilah, xageed ka dhacday waayadan laguma aragdee?
Haa, waan iska yar mashquulay, ma garanaysaa?
Haye.
Markaa shaqada igu yar badnayd oo waxaan safar shaqaan ku yar aan igu yar baxay, ma garanaysaa?
Haye.
Xagga barigan safar shaqa ugu yara baxay.
Sax.
Markaa waan insha Allah waan kasoo laabtay iminka, alxamdulilah. Dee waxaan isiri in dhaweyd baanan idin soo eegin, ma garanaysaa? Markaa waxaan siri balaa saaxiibka iyo dumaashidaa bal iska soo eegtido, waan idin soo booqday. Xaalkiina idinku bal warkiina?
Wallahi wallahi, maasha Allah, dimash waa fiican nahay.
Haye.
De waayadan baadun baa naga maqnaaye.
Sidaar tallaabada hadda aan qaadanay waan ku saxanahay. Jacaylkeenani mid burburaya weliba cimrigeena inta ka dhiman.
Anigu Waliid ma yeelayo inay gabadh kale hesho. Waa inaan anigu helaa Waliidna, aniga ayaa iskale. Mana doonayo inay gabadh kale xaaskiisa noqoto aan aniga ahayn. Haa Waliid, iyo waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Hawl ayaan doonaya inaan kuu sheego. Waliid, waa adigii maalintii hore adigii casuumay, markaas maanta qadi sharaf ayaan kuu sameynayaa. Haa, waa inaad guriga igu timaadaa walaalo. Okay walaal, haye. Iminka waa waqtigii aan guuleysan lahaa ayaa la joogaa. Naya idilay, hawsha anigu dhinacaygii waan ka dhameeyey, adiga ayaa dhinacaaga ku hadhay. Markaas waxaan u baahanay inaad adiguna dhinacaaga ka dhameysid. Wax alaali iyo waxaad doonaysid lacag hadda waxaad u baahan tahay o dhan aniga ayaa ku siinaya. Markaas waxaan doonayaa howlahaygu inay ka khashifmaan, ma doonayaan. Hawl walba inaad sideeda igu dhameysid ayaan rabaa. Waa xilliga aad shaqada bilaabi lahayd, shaqada waa inaad bilowdaa. Okay saaxiib, sidaas ayaan isku ognay, sidaas ayaan noo ballanaa. Haye saaxiib.
Oo dumashi, waxaan ku weydiiyey, ninkii Waliidna meeye?
Dumaashi, shaqadii buu ku maqan yahay kowdhe.
Haye.
Dee waaba xilligu kasoo rawixi jiray xilliganiye.
Haa.
Lambarkiisina waan garaacay, mar waa lama heli kara, marna uu xidhay buu ii sheegaya.
Sax.
Marka wallaahi ma garan karo wax ku dhacay.
Ah, shaqadaa ku badan baa laga yaabaa.
Haa, shaqada ku badan baa dhici karta.
Si fiican, si fiican.
Hey dumaashi, iisii fadhi, sharaab ma kuusoo qaaday. Iisii fadhi.
Haye.
Soo dhawow, soo dhawow mudane Mr. Waliid.
Wadhawahay walaal qaali, wanaagsan tahay?
Waa wanaagsanay waran.
Aad baan fiican, wanaagsan tahay?
Waa fiicanaysa tahay.
Walaal, maasha Allah.
Anoo ku wanaagsanahay.
Maasha Allah.
Soo fadhiiso, soo dhawow mudane.
Waan aad baan mahadsantahay walaal.
Maalintii hore adiga ayaa casuumay, aniguna maanta ayaan rabaa inaan ku casuumo oo qado wanaagsan, qado sharaf baan ku sameeyey mudane. Markaas waxaan rabaa inaan iska wareysano hawlaheennii hore iyo xasuusaheennii dee.
Sax.
Shir aan loo kala bixin ayaan gelaynaa maanta.
Waan ogolahay, waan ogolahay walaalo, inaan adiga waqti kula qaato diyaar baan ahay.
Aniguba sidoo kale diyaar baan ahay. Maanta looma kala tegalo, meelna la iskalama tegay, halkaasaa la wada joogaya maanta. Waqtiyadeeniyo waxaan iska wareysanaynaa waxaan ku furiday.
Sax, waan ogolahay walaal qaali. Inkastoo aan jeclayn inaan ku dhibo walaalo, dee inan iyo casuubtaay waan yara xishmanaya moogti, laakiin waqti waan wada qaadanaa, sax.
Soo dhawo Waliid, inagu dad kale khajilamanayno, isku ciyaal baynu hayne, guriguna waa gurigaagii, ha ismartiyeene.
Waa si wanaagsan walaal qaali. Haddaad tiri maanta dee waqti la qaado, ilaa maanta ila joog, anuu diyaar baan ahay, laakiin reerkii yara fasaxo, anaa u sheegin iska qadeeyaan. Walaal, dabka igara dhacee, dufanka mid yara dhiibi karaysaa?
Allah, waayo mobilka sideena kugu dhiibayn? Oo la hadal walaalo.
Quraxeen maasanta.
Adigaa mudan.
Dumaashi, telefoonkaa dhacaya qabo.
Waaye dumaashi, waaye. Hallo, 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 hallo.
Ninkan la hadlaya.
Niyo lambarkan aan hadlaya.
Dumaashi, ii soo garaacay.
Waaban hallo baan saacadii bar lahaa oo layla hadli waayba oo qof aan hadlaynba.
Iska daawa, waxaa ku nasiibda ciyaar suuqinta.
Ah, sax.
Maxaa dhacay Waliid bisinka walaalo? Waa maxay qof naxsan baad u egtay? Ma guriga ayay wax ka dhaceen?
May, may walaal, dhibaato ma jirto.
Walaal, maxaa kugu dhacay? Qof yaro boodsan baad u egtay, maxaa dhacay walaalo?
Waxaa ma dhicin walaal, waxaa ma dhicin.
Waxaan ku weydiiyey dumaashi.
Hay.
Haye, maxaad haysaan dee xaaladiina bal ka war?
Wallaahi maasha Allah dumaashi, wacnaan.
Haye.
Dewka.
Dee waxaan ku yidhi gurigiiba waad saasaa su eegaysaano dee ay carruur iyo waxba ma arkee.
Allah.
Ubadiye ya.
Aweli waa kumaysun dumaashiye.
Ole.
Waan sugaynaa.
Anna haddaa 3 sano iyo waxbaa moodayay arooska inta dhaweedaa qabsateen xaflad.
Bisinkiyo salliga.
Ya.
Haynagu dee waqtigu muu sii fogeyn layna shalay bay ahayd.
Ah.
Xagee noogu soo taqadiminaysaa?
Ya Ilaahay, waxaan ku yidhi Ilaahay idinka baryaynaa ubad khayr qabo insha Allah.
Insha Allah dumaashi.
Ya.
Insha Allah.
Ubadku waxay ka mid yihiin moogtahay waxyaabaha dee guriga qurxiya ka mid yihiin.
Waa run, waa run, waa quruxda gurigeeda.
Ya. Kowdhe.
Haye.
Kaa khayr bay noqonaysaa insha Allah.
Haye dumaashi.
Waa.
Bal waxbaa shanqaray malaa, Weliid baa soo galay.
Haa.
Aan eega bal.
Hore ka furba.
Alla Nasra.
Dumaashi.
Dumaashi, ma adigiiba?
Aad u wanaagsan.
Haye, albaabka dambe yaa kaa furay?
Dumaashi, waxaan hayay furii deerkan haysto.
Wallahi.
Wallahi kuwaas.
Waan yaabo, waxa idii soo galay.
Haad dumaashi, haye. Oo man weliid ma?
May, mani weli talo maanta maxaa ku dhacay?
Oo u habsaamee. Oo haddaa dumaashi kabaan maxay haayeen?
Dumaashi, waxa jooga Daakir baa jooga.
Haa, Sax, ma guduhu kusi jiraa?
Weliid saaxiibkii. Haa, soo socod buu ku jiraa.
Haye dumaashi. Walaal Daakir, ii waran.
Haa walaal, ibar.
Walaal, si wanaagsan.
Alxamdulilah, xaaladda.
Wallahi maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waan soo boqotay maanta.
Haa walaal, waan soo boqotay.
Alxamdulilah.
Haye, fadhiiso dumaashi. Hayaad maanta ka timid? Soo daahday maante.
Dumaashi, inanaan saaxiibna dhakhtarka ku mushay baan soo eegayay. Kadib iyadan cabaar la joogan ku raagay dumaashi. Markaasaa darteed baan u raagay.
Dumaashi, maanta talo maxaa walaalkaa ku dhacay? Waxay waqtigu iman jiray maanta muu imanin, telefoonkiisa wuu xidhan yahay. Talo muxuu ku sugan yahay hadeer?
Dumaashi, dee malaa maanta xagga shaqada ahayd inuu yimaad moodaya, anigu wax isla uu ka horeeya maanta. Hawlaha ku badnaa laga yaabaa xagga shaqada maanta ku habsaamay, laakiin wuu noo soo sheegi lahaa maxaa ku dhacay talo.
Ma garan karo dumaashi, dee wiila soo hadli jiray kolba sida wax u jiraan ma ogtay, intaasoo kale weligii ba igama maqnaan. Xidhayaba lambarkiisa, talo ma dhib baa ka
Laga yaabaa dadka ka dhacay.
Oo dumaashi, imika casar bayba ku dhowdahay. Ya talow miya xaguu jiraa xilligan?
Wallaahi ma ujeedo dumaashi, Ilaahay khayr ka dhigay, dee ma garanayo wax ku dhacay maanta.
Ilaahay khayr insha Allah.
Yeah. Insha Allah, insha
Dumash. Nasra.
Haye.
Waan sii soconayaa, ma garanaysaa?
Haye.
Dee waa xilli dambe imika, waa ilaa casbaar casarkii, waan iska meelahaas.
Haye dumashi, dee waaye.
Khayr baan idin rajaynaya insha Allah.
Garabkaaga. Khayr baan ku rajaynaa, dumashi.
Isagana igu salaama.
Haye, waan u sheegaynaa.
Oo u
Dee waxaan leenahay saaxiibkaba ilaa maanta ku sugayo ku waayay baan leenahay.
Haye waaye.
Haddii dee ilaahayba uu nabad keeno.
Haa.
Insha Allah, dumashi.
Haye waaye, khayr baan idin rajaynaya.
Haye.
Walaal daakir dee nabad bilow salaada lahay.
Haye walaal, insha Allah.
Nasra, waan ku yara baahnaya kaan.
Idil, soo soco guriga walaal, soo gal.
Maya, adan ku baahanay, soo yara bax.
Dambe walaal, soo gal, wadi walba soo gal jiray.
Nasraay, bal kaale la hadal. Milaa maanta igu kaa weerarsan, haddana kugu soo noqnoqonaysa, bal la hadal.
Hay dumaashi, roo baxay.
Lama lama.
Waxaan ku weydiiyey dumaashi.
Haye.
Gabadhan maxay ahayd?
Waxa weeye waa inan jaarkoo Nasray saaxiibiin, dumaashi.
Haa, dee gabadhan mar dhow iyadoo kulul bay halkan igaga soo baxday intaan albaabka soo garaacino.
Haye.
Salaamu calaykum baan ku yidhi oo waa way buufisayba.
Haa, iskeed bay soo kulusho, anigoo keliyaaba ismooday dadkoo dhan ku saasa, anigaba saasay u kala tirisaa. Iminka ii soo gashay Nasray doonaysayo.
Haa.
Saasay ii madha, anigaba iga baxday.
Bismillah, waa gabadh waalane.
Haa, wanaa.
Ya qof salaanta ka xanaaqaya.
Haa, ilaahay shirkeeda haynaga duwo, dumaashiye.
Haye waay.
Waa sii soconaysaa.
Bal dumaashi iska ilaaliyo, khayr baan ku rajeynaya. Salaamadda salaama.
Haye haye dumaashi, garabkaaga.
Haye waay.
Haye waay, xaafadina igu salaam. Allah, xabiibi, goorma soo gashay? Yaa albaabka kaa furay?
Waxaa yidhaahna naadka.
Maxaa dhacay xabiibi? Maxaa kugu dhacay?
Wanaadka xabiilayna.
Waa maxay? Maxaa dhacay dee?
Waxaa ima dhicin. Soo arkayna fiicanay.
Maxaad iila soo hadlayda maanta? Dhawan ku urursanaa, telefoonkaagana oo soo garaacay.
Shaqada igu badneed waa mashquulsanahay.
Oo shaqaana telefoon qaban karin baa kugu badnayd miya aad jirtay?
Haa, aad bay ugu badneed shaqada maanta.
Maxay tahay shaqada aan telefoonka la qaban karayn?
Dee shirkadaasaan ku shaqeynaa, maxaad doonaysaa?
Haa, waan fahmay. Shaqadaada igu qaban weyday, telefoonkeeduna soo qodo doonan weyday. Waxaad igaga maarantaad heshay, soo maaha?
May, adoo iska raaxaysata soo maa? Gurigood ku raaxaysata.
Ya.
Iska raaxaysata soo maa?
Raaxa maxaya?
Mooyadaadan iyo hay wereerina markaan soo galay.
Dee maxaa jira aad soo gashay? Waxa jira ii sheeg adigu. Maxaad ka hadlaysaa? Raaxadan waxaad ka hadlaysaa maxay tahay?
Aniga waxaad ii haysataa nacas. Marka guriga ka bax waxaad samayso oo dhan war baan ka hayaa.
Maxaad og tahay dee jira?
Mala waxaad isleedahay ninkan waa jaahil, waxba ma garanayo. Anugu waxaad samayso dhan guriga markaan ka baxa samayso waan ogahay. Iminkana hay wereerina, shir baan leeyahay.
Oo shirkaad leedahay muxuu imikaad soo gashay? War makaale.
Mooyadaada
Bismillaahi raxmaan. War kaale kaale, waryaha. War xabiib, waxa dhacay imika maad ii sheegtay? Xageed kuu soo ordaysaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal qofkan karaya ii soo galayan adugu eega. Maxaa ilmahan? Wallahi anigu waan yaabanahay. Subxaanaka yaa cadiim, ilaahay ha noo sahlo.
Saaxiib Idil, maxaad igu soo hortay maanta? Aad igu doonaysay, aad baad ii rabteen.
Ha saaxiib, arrinkan aan ku wadaa lamaba kuu sheegi karaya ilaa imika saasaan u naxsanahay. Alxaas wuxuu ku saabsan yahay dumaashida Leyla.
Aniga dumaashaday?
Haa, dumaashida ku saabsan yahay.
Haye.
Inantii dumaashidaa Leyla. Horta in muddaa baan ku guda jiray oon rabay inaan soo ogaado arrintan, inaan soo xaqiijiyo, inaan iska sheegin, damiirkaygana uu siin waayay inaan qariyo. Dumaashida waxay la sheekaysataa wiilka yara Cadnaan la yidhaahda ee dukaanka haysta.
Cadnaana?
Haa.
Ma Cadnaanka yara dukaanka?
Haa.
Oo si ula sheekaysataa?
Saaxiib, istaji istaji, anaa ku waramaya. In muddaa baan ku guda jiray oon islahaa bal wax xaqiiqa uun aad saaxiibada u sheegtid. Saaxiib, waxay idinka idin dhibaana ay dhibayaan. Weliid waa wiil akhlaaq leh, waa magac buu leeyahay, dee meeshii oo dhan ba laga wada garanaya. Marka in gabadhiisii ay ciyaalkii xaafadda iska wada wataan, idinka sharaf dhac bay idin noqonaysaa, waad ceeboobeysaan, fadeexad idinku filan. Marka inta dadku aanay sii ogaanin, Welid isaga gabadha guursaday, isagana fasixi karaa, soo mad garan. Marka waxaan rabay adigoon degdegin, si kulul ugu sheegin, si yaroo degan ood uga dhaadhiciso walaalka Welid, ood u sheegto in gabadhiisii ay ciyaal xaafadkii, iyadoo la garanayo Weliidoo dadkii oo dhan wada garanayaan uu qabo, in haddana ciyaal xaafadkii ay wadwataan, idinkay sharaf raac idin noqonaysaa.
Idil, imka waxa waad hubta, waad cadaynaysaa, waad ku soo aragtay?
Haa, waan arkay saaxib. Soona kule in muddaan ku guda jiray, xaqiiqadii markay soo istaagtana waxaan isidhi dameerkaygaaba isin waayay inaan qariyo. Waxaan sii saaxiibada Nasra waxba ha ka qarine, bal sidii wax ugu sheeg.
Bal bahashaas qajaamada adaya walaalkay baa aniga doonaysa inay khiyaamayso. Maxay nabadar xaafadda kaga wareegaysaa? Bilaa khalaqsana qoftu saaba kumaan ogeyne.
Saaxiib, waa caadiye, wax ka adigoon degdegin Si kulla walaalka ugu sheegin, mar koowaad mar labadan kugu celinaya. Walaalkaa u tag, si yaroo degan wax uga dhaadhici in gabadhiisii wad aragtaa dee ciyaal xaafadkiiba ay kusoo meereysatay markaa bal.
Saaxiibidin horta waxyaabas wax loo dulqaadan kara maaha. Hadday laakiin sidaa tahay wax sharciga, horta waxaan wax sharciga khilaafsan weeyaane. Hadday sidaa tahay dee guriga ma sii joogayso. Aniga iminkana walaalkay u sheegaya, wax walba waan ka dhaadhicinaya walaalkay.
Saaxiibaad mahadsanta. Waxaad samaysaa uun inaanan gabadhaasi guriga aanan sii joogin uun laxaad ka saar.
Mayda.
Waana sida.
Hadday sidaa tahay dib maxay tima u joogaysaba guriga? Waayo walaalkay qaba maayo tan de noocaasa.
Ilaan magaciinii baa dhintay. Sida ugu dhaqsaha badan warku isoo gaadhaya ha noqdo Layla guriga way ka tagtay. Intaasaan kuu xil saaray, iga adkow.
Saaxiib, wala bila guriga dib usii joogi maysaba gabadhan. Ma gabadha noocaasa gurigayga noo joogaysa annaga? Hadday saa tahay ma u joogaysaba. Inta kale ninka raacna anigu waaba necebhayba.
Soo maaha? Isagii siiba cad oo iibsanaya dukaankiisii yaraayo, arsaaqdiiba dukaankii ugu eeg.
Naya, waa saqajaan kan xun. Hadda maanta intuu halkaa igaga horyimi wuxuu guri maad ogtahay. Intuu guri yeedho aan maxaad ka rabtaa mise guri maxay tahay laylimeeda na wuxuu weydiinaysa waxaa.
Saaxiib, markaa oo keliya maaha, mar kastoo Weliid baxo adna aad baxdo, guriga wuu taagan yahay, wuu soo weydaartaa. Saaxiib, taa waxaa kasii daranba, haddii aad gurigaad joogto ama u Welid joogo, banaankaa lagu ballamaa, guryo kala la tagaa. Waxaan ku leeyahay dee banaankaasaa la istaagaa, maba xishoonaysa in gabadh marwe ah ay tahayba, way ilowsan tahay.
Saaxiib, horaad igu soo sheegi lahayd waxaas oo dhan aad ogtahay.
May saaxiibi, lama degdegay, xaqiiqadan isku urinayay. Markii xaqiiqadii aan helayna waxaan siri ha degdegan, xaqiiqada markaad hesho balaad saaxiibada u sheegtid, iyaduna waa kaa Welid ha usii sheegto.
Saaxiib, waxaas waa khalad, waxaan u dul qaadan karanana maaha. Sax garatay maaha, laakiin aan arrinkan dhamaynaya.
Dhame, anigu waxaan kaaga baahanahay un sharaftiina intaanan dhimanin ya inaad Leyla xagga hore gurigaas waa inaan haddii caawa aad qarxisaba berri inaanan sii joogin.
Hey saaxiib, waa leen.
Hay saaxiib. Halo Hinda. Ha saaxiib, waan kala tuuray hawshii. Waxaan ku leeyahay inantii Nasre ahaydna iyadoo xanaaqsan waaba caadan kabiyeyba, waa baxdayba, dee way soo kala kicinaysaa. May saaxiib, lacagta waxba ma tarta, saaxiibtinimada ka qaalisane ee xaggaaga lagaa warsugaya inaad baan ku uri. Waana ogahay dhowaan guriga inuu ka saari doono adiga hantiya. Saaxiibtaa aamin, adiga gurigan degaya baan kuri, iyada waa la saaraya. Hay saaxiib qaali, haye.